Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada faaqdaada ama faallada ama warbixinta joogtada aanu halkan idinkugu soo gudbino ee Brit Somali TV iyo siyaasadda caalamka oo habeen walba halkan aad ka daawataan. Caawa barnaamijkeena qodobada ugu waaweyn idiin soo xulnay waxaa ka mid ah Yurub oo Ruushku uu ka gooyey gaaskii iyo Jarmalka oo qarqariya soo food saartay. Waxaanu eegaynaa khilaafka dhaqaale ee halista ah ee Jarmalka hareeyey iyo weliba Central Europe. Waxaanu kaloo eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Lavrov oo Addis Ababa ka degay maalmihii lasoo dhaafayna Afrika iyo Carabta ka kalluumaysanayay. Dagaalkii 24kii saaca lasoo dhaafay maxaa ka cusub? Waxaanu kaloo eegi doonaa, haddii waqtigu noo masaabaxo, khilaafka hareeyey siyaasadda udhexaysa ama khilaafka siyaasadda udhexeeya Etoobiya iyo weliba Addis Ababa. Soomaaliya dhiiqadaas miyay lugaha la gelaysaa mise way ka badbaadaysaa? Waa haddaan waqti u helno. Injineerka ila soo dhaweeye. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Cabdixaafid, marka ugu horreysa waa ku salaamay, salaan kaliya laba adiga iyo tiimka Brit Somali TV. Waa ku mahad celinayaa fursadda tan. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee in muddaaba aan halkan ku walaaloonnay, ayagana soo dhawaadaan leeyahay.
Aad iyo aad, injineer, aad baan kugu mahad celinaya. Annagoo aad u tixgelinaya dadweynaha Soomaaliyeed oo codsaday barnaamijkan in 15 daqiiqa laga dhigo, waxaan isku dayaynaa caawa inaan 15 daqiiqa kusoo koobno codsigiini. Daawadayaal, waanu aragnay kulligiina, qof qof baan u akrinay muuqaalkii aan soo gelinay, saad oga falceliseen waanu tixgelinaya insha Allahu tacaala. Injineer, aanu ku bilownay, Yurub waa qarqaryoonaysaa, qabowgiina waa soo dhow yahay. Soo dhowow.
Runtii Cabdixaafid, aad iyo aad aad u mahadsan tahay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Yurub waxa weeye waxay ku dhex gashay qalalaaso siyaasadeed oo aad iyo aad khatar u ah, hadday tahay xagga Ukraine iyo hadday tahay xagga gudaheedaba. Waxa ugu daran hadda asbuucan oo headline-ka saaran Ruushka oo gaaskii aad u dhimay oo ka dhigay 20% inuu soo daayo. Sababtu maxay tahay ayaan rabaa inaan wax yar taabto. Horta waddanka Ruushka cunaqabatayn ballaaran bay saareen Yurub oo ilaa iyo toddoba baaja, toddoba lakab oo kala koreeya. Cunaqabatayntii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afraad, tii toddobaadaa la marayaa oo ugu dambayso ah in dahabka xataa laga cunaqabateeyo uu dhoofsanayay. Arrintaas waxay keentay in qalabkii dayactirka loogu baahnaa, ma garanaysaa, dhuumaha saliidda qaada, waa sida uu Ruushku sheeganayo, in ay mataqaanaa meeshii ka baxeen, in aan waddankii la soo gelin karin, inaan mataqaanaa aysan wadamo badan oo ay ka soo dhoofsan jireen ama mataqaanaa spare partska laga soo qaadan jiray ay albaabadii laga xiray. Taas waxay keentay Ruushkii inuu yidhaahdo gaaska intii la bixin karay, intii la bixin jiray ama intii kontraatku ahayd ma bixin karno sababa farsamo aawadood. Arrintaas, Cabdixaafidow, dhibaato weyn bay ku keentay reer Yurub. Yurub dhankeeda waxay leeyihiin arrintaa waa arrin siyaasadaysan, Ruushku wuu siyaasadaynayaa. Waxa weeye shuruuddu waxay tahay ama cunaqabataynta qaada ama gaas heli maysaan. Arrintaas runtii waddanka Jarmalka oo ah waddanka ugu dhaqaalaha weyn Yurub, ugu cududa muruqa dhaqaale ahaan leh, in ay qalalaase aad iyo aad soo food saartay oo xagga wax soo saarka ah, xagga warshadaha ah. Hadda ka horna dhowr jeer aan ka soo hadalnay. Maanta waxaa ugu daran in duulimaadyadii oo dhan istaageen, in shirkadda weyne Jarmalka ah ee Lufthansa loo yaqaano ay, ma garanaysaa, duulimaadyadii gudaha iyo dabaddaba ay dhaqaaqi kar leeyihiin, mudaharaadyo ay socdaan, ilaa iyo dad maaragtay aan 200,000 ka yarayn oo mudaharaadaya. Waxaa lagu heshiin la'yahay dhaqaale kordhin, maadaama maceeshadii adkaatay, maadaama noloshii adkaatay, maadaama kirooyinkii iyo wax walba ay cirka isku shareereen. Waxay dadku shaqaalaha doonayaan in lacagaha loo kordhiyo. Waxaa la isku hayaa ilaa dhowr iyo toban boqolkiiba ayay shaqaaluhu leeyihiin, ama ururka shaqaalaha ee Lufthansa ay leeyihiin kor hana la kugu qaado, halka ay Lufthansa leedahay 6% ka badan ma bixin karno. Taasuna waxay keentay gebi ahaanba in shaqadii la joojiyo. Cabdixaafidow, problemkani ma aha keliya wuxuu haysto Jarmalka. Haddana Yurubta dhexdeeda waxaa la isku raacay in aad iyo aad loo dhimo ama la beeqaamiyo gaaska isticmaalkiisa, aad loo yareeyo, maadaama uusan kaydkiina sii daba yaraanayo, gaasna uusan xagga Ruushka ka imaanaynin. Arrintaas wadamada Yurub oo dhan bay saamaysay, khaasatan wadamada Jarmalka, Talyaaniga, Czech Republic, Slovakia.
Waddamadaas oo dhan bay saamaysay, balse barnaamijkan waxaa diiday waddanka Hungary baa diido, kasoo horjeestay. Iyada lafteedu waa caqabad kale. Runtii isku soo wada duub, Yurub masiibo cusub ayay lugaha la gashay. Taasna sidii looga lagu bixi lahaa, cunaqabatayntii ay Ruushka saareen ayaa iyaga cunaqabatayn ku noqotay, oo waxaaba laleeyahay Ruushka maanta ayagaa ka liita. Waana arki doonaa maalmaha soo socda baashu xagga isu u dhaqaaqdo, Cabdixaafid.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin daawadayaal. Idinka laftigiina ra'yigiina ka dhiibta, sidee u aragtaan Ruushka gaaskan uu joojiyey? Ma cargoosasho cunaqabatayntii iyo dagaalka lagu hayaa, mise qalabkii spare partigaha ayuu leeyahay? Engineer, arrintaanu haddii ay sii socoto, gaaska uu Ruushku ka yaraynayo waddamadan Yurub, ma laga yaabaa inay dib uga fiirsadaan ama dib uga noqdaan go'aankoodii taageeridii NATO iyo garab istaaggii Ukraine, dabadeedna Ruushku markaa gaaskii usoo daayo waddamadaas? Ma laga yaaba?
Runtii xaaladdu Yurub iyo Maraykanka marka aan qiyaasno, isbarbardhig ku samayno, cunaqabataynta waxaa la dhihi karaa hadda Yurub bay si xun u saamaysay. Ruushka xaggiisa haddaan fiirino, Cabdixaafidow, Ruushkii suuq cusub wuxuu ka helay dhinaca Asia, khaasatan Chineska oo aad ugu ooman shidaal jaban. Dhuumaa la dhigay ilaa Shanghai baaba la gaarsiinayaa inay qasabadaha inta furtaan nimankaa indhayar tahay oo gaasku si toosa u tago meel walba. Runtaa arrintaasu yididiilo cusub bay dhaqaalaha kusoo kordhisay Ruushka. Indiya oo iyaduna runtii aan saaxiib la ahayn Chineska, balse dhinaca kale kaga rakiban Ruushka, iyagana shidaal jaban bay helayaan. India iyo China waa waddamada xoog usoo koraya, aadna ugu hamuun qaba shidaal aan istaagin, lana bixin kara qarashkiisa oo qiimihiisu ay jaban yihiin. Runtii xataa waddamo badan oo saan hadda ka horba aan usoo bandhignay oo shidaalka leh ayaa shidaalkii Ruushka iibsanaya, maadaamuu ka jaban yahayba midka lasoo saarayo oo dhulka hoostiisa ku jira uu ka jaban yahay kan beec suuqyada qabsaday. Marka cunaqabatayntan ma la qaadi doonaa? Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, "Nin qoyana biyo iskama dhowro." China, bahalka Yurub waa qoyan yihiin, dagaal bay faraha la galeen, meel ay hadda ka noqdaanna ma muuqato. Pressureka kaga imaanaya ama cadaadiska kaga imaanaya aan idhaahdabe xagga Maraykanka iyo Ingiriiskuna aad buu u fara badan yahay. Runtii su-aasha saxda ee anigu hadda aan mar walbaba u baahannahay inaan maarata daawadayaashada la wadaagna waxay tahay, cadaadiskaas laba daraalaha ah ee marna dhinaca galbeedka uga imaanaya reer Yurub, marna dhinaca bariga uga imaanaya dhaqaale xumada iyo gaaslaanta ah, intee in laag bay iska xajin karayaan? Su-aashaas weeye su-aasha aan isha ku hayn doona, Cabdixaafid, maalmaha soo socda.
Aad iyo aad daawadayaal, su-aashaas jawaabteeda idinka ayaa idinka rabaa. Yurub qabow iyo qoyaan iyo qarqarya ayay qarka u saaran tahay. Dhinacay isugu bayri doontaa waa la isleeyahay, dhinacay aadi doonto halkan ayaanu kaga soo gudbin doonaa haddii la injineer. Haddaan gudubno qodobkeena labaad, wasiirka arrimaha dibadda oo ah siyaasi rugcabdaa muddo dheerna ilaa dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaad wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ahaa, Lavrov, Africa ayuu haatan maalmihii lasoo dhaafay uu joogay. Maanta Addis Ababa ayuu ka degtay. Maxaanu kala socnaa socodkiisaan? Carabta hore usoo maray waanu ka hadalnay, bal soo dhowow.
Cabdixaafidow, kolle safarkan safar siyaasadeed weeye, waa safar geopolitical muhiimad ah leh, mataqaanaa siyaasadda caalamka muhiimad ballaaran ku leh. Ruushka waxay reer galbeedku leeyihiin maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii go'doomayaa, balse tillaabooyin dhowr ahoo isxiga oo maalmihii hadda lasoo dhaafay au Ruushku qaada, hadday tahay madaxweynaha Ruushka waa Putin, iyo hadday tahay ninka wasiirka arrimaha dibadda waa Lavrovka hadda Africa ku wareegaye, waxay muujinayaan inaanay ahayn wadamo waddan go'doona inaysan ahayn. Runtii dhowr qodob oo aad iyo aad muhiim u ah, Afrikana muhiim u ah, Ruushkana muhiim u ah, ayuu u soo bandhigay waddamada uu soo maray. Waa waddanka Egypt ama Masaarida aan idhaahdee, waa waddanka Congo, waa waddanka Uganda iyo waddanka Ethiopia oo hadda joogo. Waxaasoo dhani wuxuu u sheegay in aanay cunaqabatayntaani cuntada oo aad Afrika ay maaragtay, waana wax la yaab la, Cabdixaafid, oo haddaan intaa yar ku daro, Afrika oo dhulka aad aragta Ilaahay siiyey, nimcada ka soo bixi karta, aad ogtahay qamadi runtii xataa nuclearkii burburay ee Ukraine hadda ka hor uuba halleeyaba, oo la og yahay inuusan xataa qamadigaasu qamada caafimaad uusan ahayn, in loo qaylo dhaashaaho.
Intaas yar bal dhextaal aan uga dhiga runtii waa nasiib darre aad iyo aad u weyn. Laakiin si kastaba ha ahaato, ninka la yidhaahdo Lavrov wuxuu u xaqiijiyey waddamada Afrika in aanu cunaqabatayntan wax Ruushka ka yimid ahayn, mas-uuliyaddeedana wuu iska fogeeyo, Ruushku mas-uul kama aha buu yidhi. Haddaanay reer galbeedku faraha la geli lahayn dagaalkan Ukrainena, 2 asbuuco horaan kusoo afjari lahayn, dagaalkuna intaan maba soo gaareen. Laakiin waxa wax sii daba dheeraynaya oo khilaafka gaarsiiyey heer caalamka oo dhan uu taabto waa reer galbeedka uu yidhi, oo dagaal mataqa arrimo ka dhexeeya laba daloo deris oo walaalaah oo isku eela inay faraha inta la soo galaan ay mataqaanaa dagaal nagu soo qaadaan. Waa sida isagu u dhiga warka, dagaalkaasoo dagaal dhaqaale, dagaal hubeed oo hub ay kusoo daadgureynayaan meeshii, dagaal dhinacna naloo reeban ay tahay. Marka Afrikaanka saas ayuu ugu qaboojiyey laabta. Runtii wuxuu u sheegoo kale xataa hadda soo dhoofinta qamadiga annagu wuxuu yidhi ma hortaagnin oo dekedaha waa laga soo dhoofin karaa. Runtii dekadda Odesa oo kale iyo dekedaha kale ee dhinaca galbeedka ku yaala ee waddanka Ukraine waa laga soo dhoofin karayaa. Annaguna waa ballan qaadaynaa qamadigeenna inaan soo gaarsiino waddamada reer Africa. Wuxuu u sheegay taariikhda ka dhexaysa Afrika iyo Ruushku inay ka weyntahay waxa hadda joogeen ilaa xilliga Soviet Unionka uu Ruushku u agarbaxay Afrika, uu mataqaana abaal badanna ku leeyahay. Runtiina wuxuu uga mahad celiyey in waddamo badan oo Afrikaani ay codayntii maalin dhawata Ruushka la doonaya in UN-ta lagu cariir geliyo uu runtii ay ka aamuseen oo aysan qayb ka noqon, marka laga reebo waddanka Masaarida maahe. Laakiin runtii waxay u muuqataa sida idaacadaha caalamkuna qorayaan una kana muuqata inay socdaalkan uu ahaa socdaal runtii miro weyn u dhalay waddanka Ruushka, oo marka horeba aan ka gacan mareen Afrika, oo ay u joogeen ciidamo loo yaqaano Wagner Group oo private oo Ruusho ay joogeen waddamada Congo iyo Mali iyo ay meelo badan joogeen Afrika ah runtii iyo Mozambique. Marka door weyn buu meesha ku leeyahay, wuxuuna muujiyey inuusan Afrika marti ka ahayn. Haddana Addis Ababa buu joogaa. Addis Ababa waa meeshii African Unionku ay deganaayeen. Safaaradaha dhan buu arki doonaa, sida uu kuwa Jaamacadda Carabta ugu soo arkay Qaahira ayuu halkan iyagana mataqaanaa heshiisyo la geli doonaa uu doonayo in ay ka madax bannaanaadaan Afrikaanku siyaasaddan cadaadiska miirana ee reer galbeedka.
Waaya engineer, qodobkeena kaloo ku xiga haddii aanu eegno, dagaalkii 24-kii saac lasoo dhaafay xaggee ayuu marayay?
Cabdixaafidow, dagaalku wuu kasii fool xumaanaya mar mar ka dambaysa. Waxaa muuqata Ruushka in cadaadis badan la saaray, khaasatan gantaalahan uu Maraykanku keenay ee HIMARS-ka la yidhaahdo. Sawaariikhdaasu runtii meelo badan bay naafaysay. Waxaa lagu duqeeya baa laleeyahay meelaha ay hubka u yaallo, meelaha raashinka u yaallay, rasaasta iyo kaydku meelaha u yaallay ee Ukraine dhexdeeda ah. Xataa meel waxaa la sheegay Ukraine ka baxsan Ruushka dhexdiisa in la gaarsiiyey, inkastoo heshiisku ahaa inaan Ruushka la taaban oo aysan gantaalahaas Ruushka gudihiisa aan lagu dhufan lagula heshiiyey Ukraine. Haddana nimanku niman naxaya maaha, niman heshiis qabtana maaha, sababtoo ah waa niman tunka lagu dhegan yahay oo runtii aad iyo aad meelay ka neefsadaan iyo meelay u cararaanba aan haysan. Taas ayaa keentay Ruushku inuu culays badan dareemo. Culayskaas wuxuu ku jawaabtu ka celiyey Ruushkuna waxay tahay in uu magaranaysaa dhinaca koofureed duqayntii ku badiyey, xataa magaalooyinka Mykolaiv iyo Odessa soonaheeda oo dhan maalmahan oo dhan duqaymo isdaba jooga ayaa ka socda. Runtii duqaymuhu waxa weeye qaar ka imaanaya cirka, qaar ka imaanaya badda iyo qaar ka imaanaya dhulka intaba. Runtii Ukrainiyiintu waxay sheeganayaan guulo, inay mataqaanaa ay dhaawacyo badan u geysteen Ruushka, inay xataa sawaariikhda qaar soo ridaan, in mataqaanaa awooddoodii military ay kor u soo kacday oo ay hadda iyagu weerar yihiin halka ay marka hore difaaca ka ahaayeen, Cabdixaafid.
Waa gartay engineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada, waa falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV aad daawanaysaan. 500 oo habeen ayuu dagaalku socday ayaad daawanayseen. 500 habeen aan oranine, aan idhaahdo intii dagaalku socday oo dhan ayaad daawanayseen. Waxaana muuqata inuusan dagaalkaanu sii qaboobin. Engineer, haddii aanu ugu dambayntii dul istaagno, annagoo daqiiqadii bare inoo hartay waktiga aan barnaamijka caawa ugu talagalnay, Sisi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankoodii hadalhayn fara badan baa ka dhalatay. Soomaaliya danteedu ma waxay ku jirtaa inay dhinac la safato mise inay gooni u istaagto oo tiraahdo annaga cidu nooma taliso, waddan xoraa nahay, idinkay biyaha iyo isku haysta iyo biyo xireenada samaynaysaan, Soomaalina yidhahdaa, haddaad u baahan tihiin in laidin heshiisiyo, geedka hoostiisa imaada, annagaa garta goyn jirno, awooyaasheen gob ahaayeene. Halkaa Xasan Sheekh Maxamed inuu istaaga ma kuu muuqataa mise wax kalaa kuu muuqda?
Runtii Cabdixaafidow, horta marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan barnaamijka arrimaha Soomaaliya aan xoogaa afeefa ka bixiyo. Waxaan arkay falcelin badan oo markaan arrimaha Soomaaliya ka hadalnaba dad badan oo runtii aad mararka qaar ka caroodo oo yidhaahda Nabad iyo Nolol baa tihiin, marna yidhaahda mataqaanaa waxaad tihiin magacyo kale, muxuu ahaa, Dama Jadiid baa tihiin iyo magacyo hadba naloo bixiyo. Waxaan rabaa daawadayaasha inaan u xaqiijiyo inaana midnaba ahayn Nabad iyo Nololna aanaan ahayn, Dama Jadiidna aanaan ahayn, balse aan annagu nahay dad Soomaaliyeed, danta Soomaaliyeedna ka hadlaya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa maan rag waa mudacyo afkood. Dadku waa kala fikir duwan yihiin, Ilaah baana ugu talagalay in la kala fikir duwaado. Laba isdhashaa kala fikir duwan, laba isla dhalataa kala fikir duwan, laakiin waa in la isku ixtiraamaa fikirka, waa in la isku ixtiraamaa, ma garanaysaa, iyadoo la kala fikir yahay in dad la wada yahay, meel kasoo wada jeeda, ehel la yahay, mataqaanaa annagu dad isku xiraana. Intaas waa iga afeef. Runtii Cabdixaafidow, waa dood badan baa ka dhalatay, waa runta, oo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxaa la ninka Xasan Sheekh ahaa bahal baa loo hoosgeliyay, qaar baa le oo iskama u eegin shirkii jaraa'id, mataqaanaa dhiggiisa Siisi waxa uu ka hadlay. Dadka qaar waxay leeyihiin, ma garanaysaa, saa umuu hadlin. Waa haddaan eegno xagga Villa Soomaaliya waraysiya ay bixiyeen oon maqlayay, iyaga laftu waxay leeyihiin sida loo qaatay maaha, si kalaa jirta. Laakiin waxaan rabaa isbarbardhig runtii ay dad badan ula yaabi doonaan inaan sameeyo.
Ku soco.
Waxaa jira saddex dal, waa India, Russia iyo China. India iyo Russia waa laba dal oo aan kala maarmin. Hindidu hubka Ruushka ayay isticmaalaan, runtiina shidaalkiisana waa isticmaalaan, mana ka maarmaan. Ruushkuna baahi weyn buu u qabaa. China iyo Hindiya dagaal baa ka dhexeeya, oo mar walba Hindidu waxay ka hadashaa gardarrada Chineska, dhul baa laysku haystaa, cadow baana laysu yahay. China iyo Ruushku waa dad saaxiiba ah. Weliba waxaa ugu daran hadda maalmihii ugu dhowta aad bay isugu soo dhawaadeenoo haddeertaa waxaa ka socda dhoolatus bay isla samaynayaan xagga militariga. Arrintaas ma jeclaysan Hindiya. Su-aasha marka timid waxay tahay see siyaasadda noocaasa loo maareeya. Sababtaan usoo qaata waxay tahay Soomaaliya, Etoobiya iyo Egypt inaan maaragta iyadana barbardhig sameeyo. Runtii nimankan Itoobiyaanka waa niman aan kumaan kun oo sano meesha wada deganayn oo colaadu naga dhexaysay inta badan, laba dagaal oo culusna aan wada galnay, kii 64-tii iyo kii 77-dii. Dhinaca kale waddanka Masaarida waa waddanaan kumaan kun oo sano asagana xiriir cajiiba lahayn oo aan xulufo ahayn. Marnaba siyaasadda arrimaha dibadda ee dal xoraho madax bannaan kuma jirto laba qolo kala dooro kuma jirto. Horta siyaasadda arrimaha dibaddu waxa weeye waxaa xukuma danta qarankaaga xukuma. Halka uu nink aad u aragta inay dantaadu jirto uga haybaysan maysid hebel baa neceb ama dal hebel baan ogolayn heshiis inaan dal hebel la galo, uga haybaysan maysid. Laakiin hal erey baan rabaa inaan ku daro oo Soomaalida baryahan aad ugu soo batay. Mar walba waxaan maqlaa Etoobiya Itoobiyadii hore maaha. Waddanka Etoobiya waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaalida inay taariikhda Etoobiya bartaan. Etoobiya waa waddan embaradoriya ah, waa waddan expansionista ah, fiday. Etoobiya waxay ka soo bilaabatay 300-dii oo sano aad fiirsa taariikhdooda, waxay ka soo bilaabatay Tigree iyo Amxaaro, labadaas gobol ayaa xulufo ahaan jiray. Way fideen, way fideen. Dadka ay dhaceen oy dhulkoodii qaateen Cafartaa ka mida, waxaa ka mida Oromadaa ka mida, waxaa ka mida qoomiyadda Soomaalida ka mida iyo qoomiyado kale oo yaryaro int ciiddaa ka badan ayay liqeen. Siyaasaddaas waddanka Etoobiya kamuu tanaasulin. Etoobiya madaxdaa isbedesha, nidaamka dawligahan waa isbedela, boqortooyay ahayd ilaa 74-tii, kadibna nidaamyo kala duwan bay soo qaadatay. Nidaamyadu way isbedelaan, laakiin fikirka guud inaanu isbedelin waxaa markhaati cad ka ah inuu Abi Axmed afkiisa ka yidhi Soomaaliya iyo Eritrea iyo Etoobiya hal dal baan ka dhigaynaa. Taas macnaheeda waxay tahay hamiga ku jira Etoobiya ayay bannaanka usoo dhigaysaa. Soomaaliya Etoobiya Ilaah baa baday, waa dariskeenna. Waxaa loo baahan yahay inaan iyadana iska ka nabadgalno, annaguna aan dhexdeena isnabadgelino, si aan u noqonno dal La siman Etoobiya oo aysan waxba u yeerin, laakiin
Ama ka fiicanba.
Ya.
Ama ka fiicanba, ilaa iyagaa.
Ama ka fiicanba, haa, aan noqono.
Haysataay.
Haa, inay madaxda dalka Soomaaliya ay ku tiraahda ama saan rabaad yeeli ama mataqaanaa waa ku baabi'inaya oo waa loo cagajugleeyo. Waa siyaasadda, waxa weeye, waxaa la yidhahdaa mataqaanaa siyaasaddii cagajugleynta waa siyaasad caan ahoo hub iyaa lasoo agdhigaa si kaaga baqdo, waa loo hombaaleeyaa. Inay siyaasadda hombaaleynta inta naga dayso, dal Afrikaana oo iskaashan karaan oo wada noolaan karaan oo is ixtiraamaan, xuduudaha la ixtiraamo, annagaa weliba ayaga wax ku sheeganayne. Taasaa Etoobiya, laakiin weligeed anigu u malayn maayo inta aan meeshaan wada degannahay inay taas aqbalayso Etoobiya, anigu u malayn maayo, Cabdixaafid.
Waa gartay, injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, Etoobiya ama ha aqbasho ama aysan aqbalin, Soomaaliya waa waddan xora. Haddii dadka Soomaaliyeed garab isa siiyaan, jaafaajiriqda dhexdooda iska daayaan oo ogaadaan ayagoo inaysan cadow isku ahayn, waxaa xaqiiqo ah inaan dhinacooda dhulka la dhigi karaynin. Waxa ayaan darro ah niman siyaasiyiina oo xayn yaroo fara ku tiris ah inay ummadda wadnaha inay gooyaan ay rabaan. Etoobiya waa 100 milyan, waa nagu soo duulaysaa haddayna soo aadaan. Dadkiibaa loo diyaarinayaa gobta ahaa oo laandheerayaasha ahaa in la cabsi geliyo. Haddii adigu aad tahay wan sumaloo xiniyaha ka tuman, Soomaalida dhinacooda dhulka lama dhigi karo, gardarrana ma qaato Soomaalidu. Daris wanaag iyo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo lagu wada noolaan karaa. Injineer, waa kuu mahad celinaya 100%. Galabta waxaan waraysanay Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Arrimahan aan wax ka weydiinay. Muuqaalka hadduu ku dhaafay, waa kan hadda halkan kuu saarana, daawo. Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.